Xildhibaan oon anigu ku jiro iminka la kaxeeyey oo bilayska kaxeeyey, uu ka kaxeeyey xaruntii dowladda hoose.
Waan go'nay. Haddaad biyana siinaysiin, lacag baad naga qaadin, waxba bilaash naguma siisin annaga. Lacagteedaanu ku cabnaaye, Ilaahay ka cabsadoo biyana siiya.
Waan heesayaaye sanad waliba oodiyo.
Geesiga waa la arkayaa, geesiga waa la arkayaa, dadkuna way garanayaan hadduu gabadh yahay kursigu oo ninkii geeyey waa kana.
Waddani inuu yahay hormuud, wadani wadani haldoorka ka muuqda iyo hoggaankiisaad ka garan inuu hantoota u daaye.
Bilaabeen inay booliiska ku ridaan rasaasta ama taxsiirada rasaasta ka hor keenaan. Booliisku wuu soo qabtay, wuxuu soo qabtay ilaa 7 qof.
Ninkaan xalay TV-ga ka arkay ee nabadgelyada sheeganaya, taliyaha qaybta ee lahaa burcad baan soo qaqabtay, horta isagaa burcada kow.
Way jiidayeen, inantii bay qaadeen oy gaadhigii ku riteen, inankii kaley qaadeen oy gaadhigii ku riteen, adiga halkii aan ka ridanayay la dhaceen bud.
Waan heesayaaye sanad waliba oodiyo hawl iyo dhiba.
Dowladda Somaliland inuu madaxweyne u noqdo Muuse Biixi Cabdi ayaan tahniyadaynaynaa una hambalyaynaynaa. Waxaan leenahay marka hore Allah kugu asturo. Intan kula hadlaysaa waa intii saddexda xisbi, saddexdaba Makaahir buu u codeeyey, saddexdaba waanu codaynay.
Waxaan leenahay guushu waa la wada leeyahay, guusha waa la wada sheegtaa, guuldarradana waa laga yaacaa, waa la kala sheegta. Haddii maanta xisbigii Kulmiya guulaysto oo lagu soo wada qamaamay, waan soo dhaweyna, cidna diidi mayna, waan soo dhaweyna. Laakiin waxaan leenahay si edab leh loo soo u soo dhawaada, si edab leh oo dastuur ku jiro ku soo dhawaada, oon ku soo dhaweyna.
Dalkiisana u maamulayo.